Dowladdii Hawiye, ee dowladdii Daarood, dowladdii Dir ha tiraahdo, oo qabiil walba sidaa aan dowlad ugu isticmaalo, bal ama dowlad Soomaaliyeed ha la yidhaahdo. Dowladda federaalka waxa la yidhahdo waa dowlad Soomaaliyeed baa la yidhi. Okay, haddaba dowlad Soomaaliyeed yaan Soomaali ahayn? Puntland baa Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya, anigaa Waqooyi Bari baa Soomaaliya, Galmudug baa Soomaaliya, nin waliba waa Soomaaliya. Soomaaliya marka cidda ay ku duusho oo maamul goboleed ay ku duusho, ma qabiil baa ku duulay mise dowlad baa ku duushay? Dowlad baa ku duushay, qabiil kuma duulin. Dowladduna ayaa ka kooban tahay, cid walba way ka kooban tahay. Bal dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa labadan isdhex eriyayaan oo dabada iskaga wadaan, oo aniga oo Waqooyi Bariga halkaa jooga laygu leeyahay Hawiyaa laguu soo, Hawiyaad noo soo raacaysaa. Anigu taa ma fahmin. Anigu qabiil Hawiye la yidhaahdo meel deganoo duulayo oo reer ku duulayana ma arag. Haddii qabiil Hawiye la yidhaahdo ee qabiil ku duulayo oo aan meesha dowladi jirin, dee waa mawduuc gaara. Marka ilmaada reyaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa ruxaysay digaa siduu kula yaal baa loola yaal. Puntland waxay tidhi Waqooyi Bari ma jirto. Anigu waxaan leeyahay Puntland ma jirto. Haddaan idin leeyahay ma jirto. Garowe ma jirto. Haddii yidhaha Laascaanood ma jirto, Garowena ma jirto. Anaa idin leeyahay hadda. Qofku markuu yidhaahdo war walaale anigu waa ku qiimanaya, adna i qiimee baad qiimaysaa. Soomaalina mid baan ku arkay oo aan aad uga yaaba. Dhowr goorna waa sheegay, adduunka kama shaqayso waan ku caayaya iyo ammaan, waan ku nabcaanayaa ee jeclow. Adduunka meela kama shaqayso. Qofku haddaad maagtid wuu ku maagi, haddaad jeclaatid wuu ku jeclaan, haddaad caydid wuu ku caayi. Marka waxa weeye anigu waan kusoo gabagabaynaya warnigu Dhulbaanto badan oo falaq falaqla arkaa. War anigu Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya aanu ka tirsannahay. Dowladda Soomaaliya waxay samaynaysana Soomaaliya oo dhan baa samaysay oo eedeeda gaar uma lihin. Annaga Waqooyi Bari baana la yidhahdaa, reerkaanu isqabanno Waqooyi Bari iyo maamul isu qabanana toos baanu ugu duulaynaa. Ciday dowladda Soomaaliya ku duushan annagu gacanta ka qaban mayno, odhan mayno waxa weeye ha ku duulina, iyadaa danaheeda og. Nin walibana xubin buu ku leeyahay, ama mid baarlamaan ha noqoto, ama mid wasiir ha noqoto, ama mid madaxeedoo ka sarreysa ha noqoto. Marka ilmaadeerayaalow, waxa weeye annaga Waqooyi Bari iyo Soomaaliya kala garta, Hawiye iyo dowlad Soomaaliyeedna kala garta. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, calaa iyo kulli xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa war annagu Waqooyi Bari baana la yidhahdaa. Qofkiina rabow Waqooyi Bari soo beeg, ways helaynaa. Qofkii kalowse cidda la xisaabtamaysid la xisaabtan. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War yaa kaloo qatan, yaa kaloo qatan? Roob da'ay, ma hadash?
Waan hadlay onkad iyo yaa soo raa laftii waan ka yar dhacsana waxbaan ku yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga saar muhiimadda waxaa weeye si wacan buu hadlay.
Siidaa onkadu.
Yarka si wanaagsan buu hadlay, yarka hadlayay si wanaagsan, si sharaf leh, cisri karaamo leh buu hadlay. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari State Soomaali weeye, Soomaali bay ka mid tahay, lixda maamul goboleed bay ka mid tahay. In la sajiyo oo degenaansho la sameeyo. Ciddii weerarsay dowladda federaalka wax naga qusay ma jiro. Anagu Waqooyi Bari baan halkaas taagannahay. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeedna ee qaranka Soomaaliyeedna waxa weeye waa ictiraafsannahay, Soomaali baan ka mid ahay ka nahay. Muhiimadda waxa weeye maamulka Puntlandna waa dad walaalanahay, ehel isku nahay, siyaasad baa ka dhexaysa dowladda federaalka iyaga, ma garata? Annagoo garabkan ku siimayno, gaashana ku siimayno dowladda. Dee ciidan dowladda Waqooyi Bari ka tirsan oo maamul goboleedka, dee dowladda federaalka Soomaaliyeed dowlad gaara maaha, qabiil walba ku jiraa, wasiire iyo madax iyo ciidan dowladda federaalka ka mid ah oo reer dadka deegaanka ah Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan dowladda federaalka ku jiraan oo militariga Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda maamulka Puntlandna waa ku jiraan.
Joog. Maamulka Puntland kuma jira miya?
Muhiimadda
Kuma jira miya maamulka Puntland?
maamulka Uka soo wada ukaadi.
Taliyaha booliska iyagu ma leh.
Sugo ukaadi, waa soo wadaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ma leh.
Waa kusoo socdaa, waa kusoo socdaa dee, ukaadi, waxay ka hor dhicina.
Maxaa dhacay? Dowladda federaalka Soomaaliya Waqooyi Bari ciidan ay leedahay maba joogo, waa tuu caddeeyey wasiirka iyagu warfaafinta.
May. May, ciidan leenta, ciidan leenta ma ciidan leenta.
Inaad xasuusta iyo hadalkeena
Ciidamada Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa ku jiraan oo nin askarta ku jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed, qabiil walba Soomaaliyeed ku jira, mishaarkana waa ka qaataan, ma garata?
Ee maqlaysa? Ciidamada qaranka way ku jiraan, sax weeye.
Haa, ku jiraan, haa, laakiin Puntlandna taliya iyo wax walba ku jiraan. Marka muhiimadda waxa weeye taliya hoose xitaa way ku jiraan, Sorry, Sanaag iyo Cayn nima ku jiro. Anigu waxaan ka hadlayaa muhiimadda, waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waa dowlad Soomaaliyeed. Maamulada dee, siyaasadda ka dhexaysana daya ka dhexeeya. Annagoo maamulkeena waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad iyo nidaam iyo sharci baa naga dhexeeyo. Madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed kama xigno. Cidda weeraraya cidda kaleba isaga u taasha. Annagoo maamulkeena hore u soconnaa oo duulinaynaa, dowladda federaalka Soomaaliyana garab iyo gaashaanna u nahay, laakiin cidda weeraraysa annagu garab ku siimayno. Waa saas, waa arrinta dhaco. Marka reer Puntland waxaa leeyahay sijiyo deganaansho sameeya oo ka mid noqda dowladdiini oo halihii hoolihiin iyo arrimihiina samaysto, oo dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa weeye awalba dalka waa kasoo taliseen, waxa weeye haddana dee hoos isku eego oo dowladda federaalka Soomaaliyeed dee la socda, la jaanqaada mustaqbalkan darabtan isku soo sharaxa. Laakiin xoogaa marna waa qalqalnimo fiicna. Anigu waxaan ku talinayaa muhiimadda, waxaan ku talinayaa dowladda Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed. Dadka maanta jooga qabyaalad iyo aan qabash bay ku jiraan, daa Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo waxa kama jiraan. Nin Daarooda madaxweyne ka noqon karo, nin Hawiye madaxweyne ka noqon karo mar walba. Marka qof walbana la isku samro baan dhihi lahaa. Marka annagu haddaan maamulka Waqooyi Barinahay waa hawada saamaraynaa dowladeena iyo sharcigeena kala dambeynteena iyo waxayna wadanaa, arrimaheena hoose wadanaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna, dowladda Soomaaliya federaalkan Soomaaliyeedna dee annagu wanaag iyo sharaf iyo cizi karaama wayna ma garata. Soo dhawaada lena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ka baxay daqiiqadana dee waa laba saaran, laakiin ku socdayna inta kale ku socda.
Waa Mahadsantaa walaal, mahadsantaa. Daqiiqadiisii oo dhammaan buu soo dhigay wiilkaas. Roob daayo yaa kaloo ku xiga? Raali ahaadayaa aarka bayaal shaqo ku jiraa.
Bood sii bood. Bood sii.
Marka saasaa ugu qaybinay yaa siiyaa.
Halkaa iga dhig, halkaa iga dhig, Halkaa iga dhig.
Bood sii bood. Ah, Khaalid waa Khaalid waa
Khaalidow joog, Khaalidow joog. Waa haddaa hadashay, joog joog, fadhi cabaar.
Ah, bood sii bood. Bood sii bood.
Boos.
Bood.
Boos teleefon buu ku maqan yahay.
Waa gabare bood Yuusuf. Ha, Xasan sii marka. Xasan soo dhawow.
Xasana Ma joogta?
Aada weyn, aada weyn. War waa salaamaya dhammaantiin reer Waqooyi Bari.
Xasanow, caadi ma tahay? Maxaa waay calamadan maanta?
Ha, waa caadi, waa calanka, ha, waa soo saartay. Hee, ma wax khaldan ba?
Damay calankii Waqooyi Beri mee?
No, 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 no. Balqaysay garaadka, okay, garaad sita.
Maya.
Maya, Waa caadi.
Xasan waan aqaanaa inaan u kaada cabaar baan la kaftamayaa.
Maya.
Mee Xasanow, calankii Waqooyi Bari inaadeer.
Caadi ba. Garaadka.
Maya, calankan de waa isagii, waa isla isagii une wixii anugu mayay dadka moogtahay waxaasaa u kala wax waxeeye. Anugu Waqooyi Bari, Waqooyi Bari weeye. Kan iyo kii horeba innagaa iskale, laakiin dad baa si kale oo usoo qaatee. Aada weyn.
Laakiin kan SSC baa lahayd, innagaa gaar u leh, kaasna dadka inala leh. Marka saasaan kuu weydiiyey inaadeer ku soco.
Haa. Maya. Ha, maya, dhib male. Kana hadda waa isaga baalka TikToka moogtahay, marmar baa kan iga soo fuulaa. Marka aada weyn waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee maamulkii iyo howlihii iyo waxa jiraa ka hadlaysaan. Horta dadka waxyaabo badan baan arkayay oo dadku waxaana halkaan meel heblaa lagu duulayaa, annagu kama mid nihin, waxba nagama gelin, waxbaa yeeraya. War adeer macaa, waxaanaad akhrinaysaan anigu ma fahmin. Dowladdu shaqay wadataa, shaqada ay wadatana annagu waa ku sabood garaynaynaa, cidna kala gaban mayno. Waxa weeyaan dad badan oo waxaan arkayay meelaha ka hadlayo ku haya meel meel baa la weerarayaa Puntland annaga maxaa naga quseeya weerarka Puntland la weerarayo? Hadda haddii la weeraro xataa waxba nagama gelin. No more. Annaga niyow, annaga ciddii aanu isku dannahay waa naqaanaa, ciddaannu isku siyaasadnahay waa naqaanaa. Waxa weeye annagu calool jileec iyo waa waray iyo Daarood iyo Harti iyo hayaay, annagu waxaas waxba nagama quseeyaan. Waxa weeyaan steedkaa ballaaran ee halkaa degan ee Waqooyi Bari, adeer, Ilaahay mooye ciduu u baahan yahay ma jirto. Waxa weeye dad meelaha ka hadlaya waa u jeeday oo waxbaa halka haddii la weerarayo maxaa naga quseeya? Hadda hadday dowladdu weerarto waxba nagama gelin, annaga waa isku sabood garaynaynaa, horey u socdaan leenahay, guul baan leenahay. Dowladda federaalka siyaasaddeeda iyo amuuraheeda iyo howlaheedana annagu dhex geli mayno, qayb baan ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya, isku siyaasad baan nahay. Waxa weeyaan siyaasaddeedaana shaqaynaysa. Annaga ciddii aragtidayada, dowladnimadayada, nidaamkayaga ka soo horjeeda, walaal, annaguna biyo u kaban mayno. Waxba yaan maaragtay laysnasikhin oo indhaha laysku qabsan. Dadkan iyo deegaankana waa ka koreen. Waxa weeyaan xilliyadii layskula gaban jiray, wax layskula daaran jiray, cid kastoo dhibaato nagu ana annaga buug weyn bay noogu qoran yihiin. Hagardaamada iyo dhibaatada deegaankanina wakti bay soo bilaabatay. Waxa weeye waktigay soo bilaabatay Aniguna waa ogahay, dadka intiisa badanna waa ogyihiin, dadka intaan ogeynna adeer looma sheegayo. Waxa weeyaan dadkani deegaankani taariikh buu leeyahay. Waxa weeyaan cidda duulimaadka ku ahayd iyo cidda aragtida siyaasadeed iyo ciddii deegaankan hagardaamada ku ahaydba, adeer macan, annaguna maanta caana u lisi mayno. Waxa weeye madaxana u salaaxi mayno. Ninkii taa annaga naga sugayow, meel cidlaa gudcur baad gudaysaa, gudcur. Annaga siyaasaddayadu waa ka kortay reer hebel iyo waxbaa isku tihiin iyo waaba wax wada lahaan jirtay. Waxa annagu waa ka kornay. Deegaankan iyo dadkani waxa waa ka weynaadeen, maamul iyo system bay yeesheen, jaaniskooda iyo wakhtigoodayna haystaan. Yaan lagu mashquulin qaylada iyo cabaadka, ha layska daayo. Waxa weeye naftu markay kalxanyaa timaado, waxa weeye in saas loo qayliyo. Ha la ashaato jidka toos musaqiinka ha la fuulo. Waxa weeye annaga cabaadka iyo qaylada hana laga daayo, iyo waa waray iyo Daarood baa dulimaad lagu yahay iyo waa waray iyo Harti baa la yahay iyo waxba nagama quseeyaan annaga. Deegaanka iyagu 30 sano burbursanaa, 30 sanaa dhibaato lagu hayey, 30 sano annaga cid Daarood iyo Harti noo fuulaysay miyaa jirtay? Yaa weeye ninka annaga naga naxayey 30-kaa sano? Dhibaato iyo hagardaamo un baa nalagu ahaa, madaxa ayay la soo kicin baa lahaa, beauty area laga dhigayey. Waxa weeye waa lagu baashaalay dadka deegaankan degan. Laakiin maanta markay maamul iyo system iyo quwad yeesheen, in halkan oohin lala soo fariisto, in la yidhaahdo dowladda federaalkay soo raaceen, in la yidhaahdo Waqooyi Beri baa lasoo dhex maraya, waa lasoo dhex marayaa mooyaane, waa soo dhowaynaynaa. Weliba dadkan dad reer Puntland baa qayb ka ah, jenaraallaa qayb ka ah dowladda federaalka jooga. Deegaankayaga hadday imaanayaan iyagoo dowladnimada Soomaaliya wadana, waa ku soo dhoweynaynaa. Shalayna waa joogeen, maamulkay wax ka soo dhiseen, maantana waa imaanayaan. Qaylada iyo baraqbaraqda la iska daayo. Waxa weeyaan meel walbaba qaylaa ka yeedhaysa, laakiin qayladaas annaga waxba nagama guseeyaan, annaga wax naga quseeya ma jiraan. State baan nahay buuxa halkaa degan, wada shaqayn baa dowladda federaalka naga dhexaysa, waxa weeye siyaasad baa naga dhexaysa. Intaa ninkii ka xanaaqsan ama ninka intaa diidanow, dee walaalle, waxba kuuma qaban karno annagu. Maxaan annagu kuu qaban karnaa? Kulama ooyi karno, kulama calaacali karno, kulama booyi karno, kulamana mudaharaadi karno. Ilaahay baa intaa naga koriyey. Makaana ila mudaharaad baanu annagu qaadi karnaa? Walaal, kulama qaadi karno. Kaadh Daarood iyo Hawiye la xoqdana meeshan, Harti baan leeyahay, la xoqdaana ma jiro. Dadku waa dad maamulaa leeyahay. Nin walowba waxaaga aamin, nin walowba war waxa aad haysatid aamin. Meesha aad la aadaysid iyo meesha aad kala baxaysid adigay kuu taal, laakiin annaga ayaa nalagu soo galgalanin. Annagu cidaannu maanta u haynaa naxariis ma jirto, qofna yuusan naga sugin. Annaga wax warqad bugaag baa meeshaa noogu qoran, noogu daabacan. Cid maanta annaga nagu soo talageli kartaa haba yaraatee ma jirto. Dowladdiidna ma nihin, jamhadana ma nihin. Dowladnimada Soomaaliya inaan dhisno, ka shaqayno, dad baa adeer nagaga geeriyooday, naf iyo maal baanu u hurnay. Maantana kama yeelayno nin xanaaqsan iyo dad xanaaqsan iyo dad jamhada ah in aanu qaadanno aragtidooda. Nala diida dowladda federaalka, nala mucaarada, gaadoon siyaasadeed, wax aanan fahmayn iyo burburin dal, adeer horena ugama aanan qayb qaadan, haddana kama mid noqonayno. Dowladda federaalka shaqay wadataa.
Okay, Xasan.
Shaqada ay wadatana.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa adoo hadalkaaga wata. Garaad, maxaa loo Garaad, maya, garaad, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, inaa iiga jawaabtaan rabaa.
Soo baxay
Niyow, inagu dowlad baynu nahay, Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yidhaahdo, maamul baynu leenahay, madaxweyne. Niyow, dadka ka qunuudaya oo dowladda xataa ka tirsan, oo hadday noqoto dee degaankii degan oo ka qunuudaya oo meel kale, maxaa odhanaynaa, garaad? Sida aad iyo aad aad mahadsan.
Waxaan ku hadlayo weeyaanba oo hadalladeedii hore qayb ka ahaa. Waliba dowladdaas federaalka howlaheeda iyo shaqadeeday wadataa. Ninkii iska celin karaa oo waxa weeye cudud ama siyaasad kaga hortegi karaa, dee annagu malihin maxaa ugaga hortegaysaa, xor buu u yahay. Laakiin cabsida jirta iyo waxa weeye dhaqdhaqda jirta iyo edebdarrada annaga in nalala soo aado baan diidana. Waayo dadku reer Waqooyi Bari baad mooddaa in si loogu soo cararayo oo la rabo il naxariis leh in maaragtay laga fahmo. Laakiin anu waxaan u sheegayaa dadka, war cidaan anugu naxariis maanta u haynaa ma jirto. Waxa weeyaan ninkii wax iska celin karow.
Dowladda federaalkaa shaqay wadataa, doorashooyin bay wadataa, howlaheeday wadataa, waxeedaas ninkii ka hortegi karow walaalle bannaankaa istaag. Laakiin reer waqooyi bari ha kula soo galgalanin. Halkan baa lasoo dhex maraya, halkan baa lasoo moodaya, waa lasoo dhex marayaa mooyaane. Hadda hadday dowladda federaalku ay halkaa timaado oo deegaamadaas dad ka socda Puntland ka mida oo dowladda federaalka jooga, horena waa u joogeen waqooyi bari, waana imaan jireen oo dowladda federaalka ka soo jeeda, haddana hadday yimaadaan annaga waxba nagama qalin. Waa deegaan Soomaaliyeed deegaanka waqooyi bari. Cid kastoo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaysaana waa ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Ismada hadday yihiin, hadday kuwo kale yihiin, cid walba oo nidaamka iyo sistamka iyo kala dambaynta waqooyi bari yimaada waa soo dhawaynaynaa. Cid kastoo dowladda federaal ka socoto waa soo dhaweyn. Annaga yaa nalaga dhex arkin go'doonka siyaasadeed iyo hirighirigta iyo qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka yaa nalaga dhex arkine. Walaalayaal, xiniyihiinna fuula. Annagu cid aanu duulimaad ku nahay horta ma jirto. Maamulka iyagu waa dhisan yahay, halkaasuu yaallaa, awooddiisa waxa weeye nidaamkiisa iyo kala dambayntiisaa socota. Yaa annagana lagu soo cararin. Haddii siyaasadaha
Laakiin su-aal waan kaa dhexgale, su-aal baa ku weydiinaya. Haddii ay lasoo jabsado xaggeena soo galaan, ma dhiibaynaa mise maga banoyi?
Maxaa lasoo jabsanayaa?
Puntland haddii lasoo weeraro oo madaxweynaha soo baxso, dhankeena soo baxso, dhankeena soo gala, dowladda ma u dhiibaynaa mise waa
Walaal, Puntland horta Puntland baa lasoo weeraraya. War Puntland dadkii u dhashay baa ka shaqaynaya arrintan, dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ah. Ciidamada dowladda federaalkuna waa joogaan Garowe iyo Boosaasaba. Ma ciidan taa ogeyn baa jirta? Marka hadday iyagu isburbursanayaan
Haye, waxaa ka wadaa lacala waxaa ka wadaa dowladda federaalka haddii ku guuleysato, haddii dowladda federaalka ku guuleysato oo ay soo jabsato oo wasiirada iyo madaxweynaha iyo soo galaan ay dowladda federaalka ay gacanta usoo galaan.
Ankayo inaad su'aalaha naga Inaad dadku waa badan yihiin, marba qof aan la siiyo.
Annaga cid waqooyi
Xasana ku soco inaad daqiiqad baa kugu darayaa soo dhig insha Allah.
maya Waqooyi bari xuduudaheeda wixii soo galaa maamulka iyo nidaamka iyo sharciyaddaa la marsiinayaa. Cid loo asxaan yeelayaa ma jirto. Dad fallaagaa iyo dad jamhadana waxa weeye dee lagu sii dhex dayn maayo deegaanka iyo dadkaba. Waa shaqaa laga qabanayaa, nin waliba ha ku biyo cabo. Waxa weeyaan shaqooyinka ee dowladnimada ee socotana dee ciddii qayb ka noqonaysaa Soomaaliya oo dhan baa qayb ka ah. Laakiin anigu waxaan diidanahay kaararka victimka ah ee markay saacaddu 90-ka istaagtay lala soo baxayo iyo waxa weeyaan qaylada lala soo hoosgelayo waqooyi bari. Waqooyi bari way ka kortay, qaylo way ka kortay, waa wareey hayaayna way ka kortay, ila mudaharaadana waa ka kortay. Cid maanta annagu aan u joojinaynaa ma jirto. Cidna ayay nagu soo tashanin annaga. Annagu wax naxariis la yidhaahdo oo aanu cid aan u haynaa ma jirto oo jamhada ah labada dhinacba. No more wax la yidhahdaa degannahay. Marka waxa weeye hore ha loo socdo. Annaga dad ka warwareegayaan arkaya hadalladaasoo wallahi annaga maaha meesha annaga maxaa war hore ha loo socdo niyow. Dalkiiyo dadkaba maamul baa ka jira, shaqaana socota, shaqadaasaana la wadayaa niyow.
Ha, waa mahadsantahay. Nasra oo malaynaya ku xigtay soo ma?
Nasra ku xigtay.
Nasra, ay soo dhaweyn inaad ku soco. Qolka inoo shargareeya, shaashadana gargaraaca, kadibna xildhibaanadan siinana Tahira. Xildhibaanad soo dhawow. Tahira, ku soco.
War waa idin wada salaamay xildhibaanada bictureka la
Ku soco inaad Nasra.
Madaragta waa idin wada salaamay gidigin.
War Nasra ma maqan tahay? Dee Daahiro saarac daqiiqadaheeda Sii daa.
Waa ku jira.
Okay, Nasra ku soco.
Miyaad maqlaynin boqorada?
Tahira ku soco.
Wararta waa idin wada salaamay gidigeen reer waqooyi bari meel kastaad joogtaan. Wararta waynu guulaysanay horta, guulay gobonimo wallaahi dowladeena waqooyi bari, ciidamada qalabka siyada Soomaaliyana waa maalintoodii, taana hambalyaan leenahay, guul iyo gobonimo dowladda Soomaaliya ciidankeeda meel kasta adduunka joogo.
Salaam. Luma iyo qowlaha soo qabsanaya.
Ha war dadkan qaylqaylinaya ee maanta durbaankii Daarood loo garaacayo oo meesha wadada dheer ee qodxaha leh ee ay soo mareen ilaaway markiiba, oo magacan iyaka in lagu dili jiray ilaaway, oo magacan iyaka in dadka loogu diri jiray ilaaway, oo wiigagan qaylinaya qaaqdaa guraya. Anu horta ma garanay wax ka maqan. Nin og inuu dhibaato soo maray, nin og inuu walaalkii dhaawacaya, nin og walaalkii inuu maanta dhintay, nin og walaalkii inuu maanta xidhan yahay, nin og inuu dhaqaalihiisa meeshan ku bixiyey.
Nin og maanta inuu stiil xitaa uu banaankii uu fadhiyo oo weli cadowgii xabad la hortaagan yahay, nin og inuu inta baraha bulshada yimaado yirahdo talaaya daarooday, talaaya daarood baa la kala guraya, daaroodkas haysta ayaa isdilaya. Daarood bal idinku laga soo duulay miyaad weli aragteen? Daarood israacay miyaad weli aragteen? Ilaa nin kastaaba dantiisa u ordaa, nin kastaa markuu ordayo dantiisa u ordaa, magaciisa ku ordaa inuu isagu wax noqdo, qabiil kale ma eego. Waayo adiga lagugu awdhaa, maxaa lagu kaxaysta 24/7. Marka danta haloo lagu yidhahdo askari baad hayda $50 siiyo, nin waxaa tahay nin anu aan xukumo, nin adigu waxaa tahay aan ku kaxaysan karo. Marka lagu odhanaya talaaye waa waxaa lagu soo duulayaa Puntland, waqooyi bari baa lasoo maraya. Waay labadan almise kaa qabtaa? Calmisgeed baad u tagtay, calmisgeed miyaad meeshii baad u tagtay? Aad istir cadowga sheeganayaan ka xore oo nimadaada meydkoodii lahaa waxaanu siinaa $5, maxay soo dooneen? $5 baanu siinaa oo nimadaada madax lagaga guraayay iyagoo ay dilaayeen. Xitaa taa ma garan weyde, xitaa taa ma xasuusan weyde wixii lagugu samayn jiray. Anu wallaahi somehow waxaan sanad alla reerkanaa, alla reerka yagan xaggaan adduunka geynaa, reer kala soconaya, reer cadow aan garanaynba nacamtii cadowgooda meeshu ka xigo, reeraan garanaynba waar maxaad u nooshahay, reeraan garanayninba waar ninkani.